Baarlamaanka Puntland ayaa xasaanad ka xayuubin ku sameeyey ku dhawaad 10 xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaankaasi. Dhanka kale, xildhibaaninta Puntland ayaa amartay inaysan magaalada Garoowe ka bixi karin xildhibaanadii xasaanada laga qaaday. Waxaa faahfaahinaya warka Nuuriyina Cabdiqaadir Jakaarta.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe waxa ay markaasi xasaanada uga xayuubiyeen 8 xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi. Kulanka baarlamaanka uu shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxaa hor yimid xeeralyaha guud ee maamulka Puntland, isagoo xildhibaanada ka hor akhriyay eedeymo ka dhan ah 8 xildhibaan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen falilidikuha anshax iyo xeerka golaha, sidii inay iska horkeeneen golaha dhexdiisa, sida uu sheegay. Sidoo kale xeeraleynta guud ee maamulka Puntland ayaa goobta waxa uu ka sheegay in 30-kii bishii Nofembar ee sanadka 2020-ka mudanayaasha 8-da ay soristaag ku sameeyeen kulan markaasi uu warbixino ka horjeedin lahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland. Intaas kadib xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa cod u qaaday xasaanad kala noqoshada xildhibaanada, waxaana markaasi go-aanka ugu dambeeya ee xildhibaanada ay qaateen warbaahinta u sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Kooramku waa 39. Codayntii waxay u dhacday sida tan: ogol waa 35 mudane, diidmo waa 3 mudane, aamus waa 1 mudane. 39-kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sideeddaa xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey sidaas ayaa goluhu xasaanadii kaga xayuubiyey. Laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dad shacaba ku yihiin. Waana mahadsantihiin, waana ansax codayntaas.
Xildhibaanada maanta baarlamaanka maamulka Puntland ee xasaanada kala noqdeen ayaa waxa ay kala yihiin Cabdijamaal Cismaan, Cabdiqani Surato, Muuse Jajabsay, Baduugaaye, Maxamuud Maxamed Barre, Saleebaan Faarax, Cabdiraxmaan Dhoore iyo weliba Maxamuud Axmed Calin. Waxaana markaasi xeryaha guud ee maamulka Puntland oo kulanka baarlamaanka ka hadlayay uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, gaar ahaan 8-dii mudane ee kalsooni lagala laabtay, uu taliska booliiska ku amrayo inay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana meel gaara la isugu geeyo si loo maxkamadeeyo.
Go-aanka uu gaaray guddoonku golaha wakiiladu waa go'aan gole. Go-aanka golaha goluhu gaarayna waxaa tarjumaadiisu tahay goluhu inay ku qancay xildhibaanada sideedda inay shuruucda dalka u gafeen. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu u gelaynaa habraacii lagu horgeyn lahaa cadaaladda. Taliska ciidanka booliska hadday cid ka joogto waxaa la amrayaa, hadday cidi ka joogto waxaa la amrayaa shakhsiyaadkaas xasaanadda laga qaaday inaysan magaalada ka bixi karin. Guddoonka golaha waxaanu weydiisanaynaa inay tala ka soo bixiyaan sida dastuurku qabo xubnahaas xasaanadda laga qaaday meeshii lagu hayn lahaa inay soo tala ka soo bixiyaan, haddii xabsi guri la geyn lahaa oo lagu ilaalin lahaa, haddii meel la isugu keeni lahaa oo lagu ilaalin lahaa, haddii jeelka loo gudbin lahaa, meeshii lagu hayn lahaa inta maxkamadayntooda habraacooda uu dhammaystirmayo.
8-da mudane ee ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland ee maanta xasaalada lagala noqday ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u mucaaradsanaa qorshaha siyaasadeed oo uu wado guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana ka hor inta aan xasaalada lagala laaban jiray markaasi in kulamo kala duwan ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland, kaas oo lagu doonaya in xal looga gaaro, ha yeeshee arrintaasi ay fashilmeen.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne oo weli markaa laga diidan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Qabanqaabada soo dhoweynta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Afrax ayaa magaalada Beledweyne waxay ka socotaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wafdigan ayaa goordhow la filayaa inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Magaalada Beledweyne waxaa muddooyinkan ka taagnaa xaalad ka dhalatay in safar la sheegay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku tegayo magaalada Beledweyne, waxaana qorshahaasi kasoo horjeestay sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Xuud oo maleeshiyaad badan ku haysta duleedka Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa ku sugan Beledweyne, waxaana ay ka wadaan kulamo la tashiyo ay ka qaadanayaan qeybaha bulshada magaaladaasi, bulshada loogu qanciyo taageeridda Hirshabelle cusub. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la filayaa in lagu caleemo saaro magaalada Beledweyne kadib xal laga gaaro khilaafka ka jira. Faahfaahino ayaa kasoo kordhay dil dhowaan Soomaaliya loogu geystay sarkaal ka tirsanaa hay-adda CID da Mareykanka. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena Axmed Tifo.
Sarkaal ka tirsan CIA-da Maraykanka ayaa dhintay bishii hore intii lagu guda jiray howlgal ka dhan ah sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo loo malaynayo Soomaaliya inuu mas-uul kaga ahaa weerar lagu diray askar Maraykan ah oo ka dhacay Kenya sanadkii lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa u sheegay wargeyska Ingiriiska ka soo baxay The Guardian in howlgalka uu ku dhintay sarkaalka ay fuliyeen ciidamo gaara oo isugu jira Soomaaliya iyo Maraykan, kaas oo ka dhacay deegaanka Gandarshe oo ku taala oo ah tuulo xeebeed qiyaasii 30 mayl dhanka Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Muqdisho ee caasimadda. Sidoo kale wargeeska The Guardian oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in gaari ay la socdeen ciidamo isugu jira Soomaali iyo Maraykan ay Al-Shabaab miino ay ku qarxiyeen, sidaasna ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan CIA-da, waa sarkaalkan ka tirsanaa CIA-da Maraykanka iyo saraakiil kale oo Soomaali ah, qaraxaas oo dhacay xilli habeena bishii November aynu soo dhaafnay 6deedii. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo la shaqeeya cutubka ciidamada gaarka ah ee Danab ee uu Maraykanka tababaro ee Shabeellaha Hoose ayaa yidhi: "Saraakiisheenna oo taageero ka helaya saraakiil Maraykan ah waxaa ku duulnay 8dii habeen, waa 2dii habeennimo, diyaarado oo askarteennu waxa ay ku lug taageen duurka ka hor inta uusan qaraxa weyn dhicin oo lagu dilin saaxiibkeen Maraykanka ahaa iyo afar ka mid a saraakiisha ciidamada Soomaalida, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Sarkaal kale oo wargeeska The Guardian uu soo xiganayo ayaa sheegaya in howlgalkan uu ka dambeeyay kadib markii la helay macluumaad sheegaya in saddex saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ay habeenkaasi ay ku sugan yihiin deegaanka Gandarshe ee duleedka Marka, kaas oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo ah khabiir sameeya waxyaabaha qarxa, sidoo kale la rumaysan yahay inuu mas-uul ka ahaa qaraxyo badan oo boqolaal rayid ah ay ugu geeriyoodeen gudaha dalka waa sanadkii lasoo dhaafayna dhacay. Maxamed oo sidoo kale loo yaqaano Injineer Ismaaciil ayaa dhowaan dowladda Maraykanka ku dartay liiska caalamiga ah, iyadoo oo si gaar ah loogu xayirayo wixii hanti ah oo uu ku lahaa gobolada Maraykanka, islamarkaana ka mamnuucaya in dalkaasi Maraykanka uu wax ganacsi ah ula yeesho. Warbixinta ka soo baxday Maraykanka ayaa sheegaysa in waa sarkaalkaasi uu ahaa 36 sano jir khabiir sare oo Al-Shabaab u qaabilsan walxaha qarxa, madaxa garabka warbaahinta ee Al-Shabaab iyo la taliyaha muhiimka ah ee Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha guud ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maxamed ayaa sidoo kale loo haystay inuu maleegay weeraro isqarxin ah sanadkii lasoo dhaafay oo ay ku jiraan weerarkii bishii Janaayo lagu qaaday xero military oo ku taala Kenya oo lagu dilay askar Maraykan ah iyo laba qandaraasleh oo Maraykan ah.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ugu digay garsoorayaal cusub oo ku biiraya maxkamadaha in ay ku sifoobaan cadaalad daro. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena Cali Xasan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa ugu digay garsooryaal cusub oo maanta loo dhaariyey ka mid noqoshada garsoorka dalka inay sameeyaan waxyaabo musuq maasuq iyo cadaalad darro ah. Waxa uu sheegay in loogu baahan yahay garsoorka dalka inuu noqdo tusaalaha lagu daysado ee uu cadaalad falo ummadda Soomaaliyeed.
Waxa uu intaa ku daray in haddii garsoorka uu noqdo meel laaluushka lagu qaato, aan laga sugayn inuu ummadda Soomaaliyeed u cadaalad falo, balse looga baahan yahay mid arrintaas ka maran oo waddadii saxdaeed ee loogu talagalay wax ku qabtaa.
Maadaamu aad tihiin ciddii sharciga keligeed dabaqaysay, fasiraysay, maadaamu aad tihiin, waxaa laydinka rabaa markaa ama laynaga rabaa dhammaanteen inaynu isku aragno inaynu hayno mas-uuliyaddii ugu cuslayd ee qof bili'aadmiya loo dhiibi karayay. Waa inaanu ku saamayn qabiil, waa inaanu ku saamayn saaxiib, waa inaanu ku saamayn dhaqaale iyo lacag. Waxaynu awoodi karnaa inaynu dad ku xukunno dunuub la xidhiidha musuq maasuq, laakiin haddii garsoorkii uu yahay meel musuq, meel laaluushka la qaato, meel qabyaaladu shaqayso, meel saaxiibtinimadu shaqayso, haddana aynu dhahno dadka kale waxaanu ku xukumaynaa dunuub la xidhiidha musuq maasuq, yacnii waxa weeye waxaynu qabanano iyo waxaynu sheegaynaa waa kala duwan yihiin. Marka adduunyadana aan sharaf ku yeelanno, aakhira aan u shaqaysana inaynu jannada ku tagno. Ummadda Soomaaliyeedna maanta cadaaladda ay naga filayso aynu ugu adeegna haddii Ilaahay ka dhigo.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan. Markana akhbaaraadka dibadda. Dad ayaa ku dhintay daadad xoog leh oo ku dhiftay koonfurta dalka Thailand. Wararka ka imaanaya dalka Thailand ayaa sheegaya in ugu yaraan 5 qof ay ku dhinteen kadib daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo ku dhiftay 7 gobol oo ka tirsan koonfurta dalkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa soo wariyey in dhimashadu dhammaantoodu ay ka dhacday gobolka lagu magacaabo Noqon, halkaasi oo muuqaalo telefishinka laga daawaday ay muujinayeen shaqaalo isbitaalka ee gurmadka kala duwan ay ka wadeen. Fatahaadaha ayaa bilowday toddobaad ka hor, laakiin waxaa dib loo arkay Khamiista oo maanta ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna sameysay in ka badan 255,000 qoys oo ku nool 7 ka mid ah gobolka koonfurta. Hay-adda Rubeer ee Thailand ayaa sheegtay in ay siinayso beeraleyda ay saameeyeen daadadka 99.34 haddii dadku ay ku waxyeeloobeen in ka badan 20 geed oo markaa oo beerahoodu ay saameysay. Waxa ay mas-uuliyiinta dowladda soo jeediyeen in dadku ay ka fogaadaan goobaha lasii saadaalinayo in ay daadadku gaari karaan si taxadar dheeri ah loo muujiyo.